Ciidamadii baan soo furanayaa. Waxaas shubayay. Waa kula socnaa boqorka. Waxaan leenahay gal dagaalka. Odaygu waa inuu surwaal xidho wey, maxaamiistana waa inuu iska saaro, salaad ku tukado, wax wey buu dharkayn, ciidanku hor socdo. Wax wey arrinta waa kula socnaa, waa nala shaqaynaya. Madaxweynena waxaan leeyahay odayga telefoonka qabaday, waa way nala shaqaynayaaba.
War horta dee boqorkii waanigaa waan iga gubay Habar Jeclay. Caawa waxaan ogaaday, eeg, nimankii Suweera walba baashan ka dambeeya way soo dhigeen, isagaana waxaan ka dambeeya Garxajis baa ku soo shubtay. Waa magaadadii un kuu leeyahay ha la bedelo, waa Ciise Muuse ama Habar Awal iyo Sacad Muuse labadaba. Nimanka u tuumba raacayna waa isla ayaga. Meeshuu degayna waa 150-kaa la yidhaahdaayo, waa halkan saribada Muuse Dalaba Geela Shawaadan. Markaa sidan looga yar rigo halkaasuu degan yahay. Way garanayaan gurigiisa. Waaye annagu haddaba beesha Habar Jecla haddaanu nahay, siyaasadayda ninkaas uma metelo, sababta waa nin kale dagaal Harti ku qaadaba nale, ayadoo Faysal Cabdi Bootaan xidhan yahay, ayadoo garhka yagarku xidhan yahay, ayadoo Arab iyo Garxajis iyo Ciidagale iyo Habar Yoonis bay xidhan yihiin. Nin kale maanta Harti dagaal ku qaad ee Boqor Buur Madow laleeyahay. Beesha Habar Jeclo shalay hadduu sharaf dhexdeeda ku lahaa uu mateli jiray, annagu maanta xilligan sharaftiisa waxba ka sheegi mayne. Afkuu maanta ku hadlay naguma matelo. Afka bahamagaado iyo sistamka Hargeysa ayuu ku hadlaya.
Waar may maqli, may maqli suldaanow? Waar waad isirey qolankiinaa kale, may maqlaysaa? Maamul baa lagu dhawaaqay, waxa weye Firdhiye madaxweyne ka yahay. Dhulkii Habar Jeclo dhan baa la qaatay. Boqorku dhulkiisu difaacayaa. Waxaanu leenahay hore u soco. Dhulbahanta maalintay doonayeen Laascaanood Dhulbahantaa dagaalamay. Habar Jeclo dhulkeedii oo dhan baa la qaatay, sida geelaa la suntaday. Markaad dagaalantaan baanu aniguna difaaca soo gelaynaa, soo gelaynaa jirib jirib gala dagaalka.
Dagaalamtana.
Boqorku deegaankiisi baa la qaatay. Haddaba wuxuu doonaya inuu Hargeysa fadhiyu, doonaya Hargeysa muxuu ka dhex qabanaya?
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Waa qaadaynaa haddii kale
Marka soo qabo.
Oo kaalay markaa
waa qaadaynaa.
Dagaalka waa la gelayaa, laakiin qorjijin baa qaadanaya markaa.
waarikaadi war waan soo dhigaya. Ragga kalena soo qabay Habar Jeclo inaad erme waan soo dhigayaa malaha waad yar waan idigu dheereeya, raalli ahaada.
Horta.
Horta niyow ninkan Habar Awal alla ninku fariidsana wuxuu igu yidhi, miyaad maqlayn imika warya? Wuxuu yidhi hadda dagaal markaad dagaalantaan ayaan annaguna isisoo kiin daba taagaynaa. Waa tii shalay waxaa la yidhi ilowsho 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 dhowaa mulba.
May magaado dhan magaado dhan baa taa ka midaysan.
Waaryaa waar dagaal intaynaan qaadin garhka yogorka inaga xidhan oo dagaalkii horaa rag laynagaga haystaaye. Horta magaaladu miyay magaalada maxay cabtaa? Islaantan magaaladu ma islaan khamriilaa bay ahayd? Maxay cabtaa? Miyo naag waalama
Waar islaanta hooyada ha cayna dhegeyso islaantaada ayana cadayin jirin.
dee waayahay in adeerow nimankanay dhashay maxay wax ka sii wada waala wareersan.
Dee miya dhulka la qaatay waayo ma dhul magaadaa dhul Habar Jeclaa la qaatay.
Horta dhul horta haynacaayin, magaaladana dhul lagama qaadan.
Soo waa balukaadi waroodha wareedha boqorkaa kaa saxsan suldaan.
Islaantii qurux islaantii quruxda badneed ee xiisna.
Dhulkaagii ilaa beer baa la maraya, maamul baa laga sameeyey.
Dee boqorku af magaaduu ku hadlaya in adeer ima metelo sooniga ku idhi.
Wasani ku metel markaa maadaa mateli markaaba reerka.
Iminka hadda waad caayaysa boqorku haddeerna waa aniga kuuli nama
Wareedhe
Dee boqorku Habar Awal ka fogow baan lahaa ila boqorku waa kan la yidhi deegaankaa
metelo.
war
laga difaac.
Waar boqorku in adeer aragtida Ciruu ku shaqaynayaa innaga nama metelo, hartina dagaal lama gelayno.
arago balaafta hadalkay soo hordhig.
Waa ninku Muuse Cabdalla maaha, waa nin Habar Jeclaa.
Khadarow, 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 may maqli?
Haa, soo dhow inaad soo dhow, soo dhow, waan uga baxayaa bas fikirkiisa.
Khadarow, may maqli? Annaga hadduu Ciro magaalo noqonayo iyo hadduu Shariifo noqonayo iyo hadduu Garxajis noqonayo, mar walbaba madaxweynaheenii, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna isagoo magaalo ah buu annaga naga mas-uul yahay oo waa madaxweynaheeni weeye. Niman diida ma nihin, niman ka soo horjeeda ma nihin. Dhul Habar Jeclo ka maqan ma jirto, dhul Garxajis ka maqan ma jirto, dhul Xabasho ka maqan ma jirto. Waxay wax ka maqan yihiin waa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland weeye. Tafaraaruqa iyo haddii bakuuriya kala gurka qaranka tanna, adeer, haddaad aragoo isleedahay nimanka waad hor dhigi kartaa magaaladaad u koraysay halkaa kasoo quuqi, war walay ka tahay, bilay ka tahay.
Adigu adiga laba islaamood korsan imaqal.
Wale
Marna islaan Habar Jecla la yidhahdaad wadataa, marna islaan Xabuusho la yidhahdo.
may maqli.
Labadan islaamood laftooda mid baa lagugu celinaya, ma garat?
Waar may maqli, waar may maqli, waar may maqli.
Adu boqorkaaga seed boqorkaaga seed u aragtaa adigu hadalkii boqorkaaga seed u aragtaa?
Islaamaha halka islaamaha waar ina waar ina ilaa may maqli, ilaa horta may maqli.
Ee horta dhegeysa deynaa, su'aal baan doonaya inaan ku weydiiyey. Hadalkii boqorka seed u aragtaa?
Waayo ma dhamaystaa?
Sii daha islaamaha ku wareeginaya adaabaa labada islaamood ku noqon.
War hadalka boqorka waa marka dee sida saxda loo hadlayo aqligalka daljaceylku ku jiro. Horta boqorku mar waa gafo dee inuu yidhahdo sargaal dhan oo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka mid ah soo cararay, waa hadal aan ku bannaanayn. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa soo meejeystayaal aan goobahooda ka cararin, u dhiig baxa, u dirira dalka tan. Arrimaha ciidamada inuu horta boqorku galo waa ku khaldaya, waa qodob. Nin militariyaan ahay, waxyaalaha mooralka ciidamada qaranka jabinaya weerarada noocaasa horta arrintaa kuma raacsanin. Waa ta labaade, niyo wasiirka arrimaha gudaha waxaad moodaa laba dhagax dhexdood buu ku jiraa. Amniga dalkana waxaa suga Shakhsi iyo wasiir amni gudaha oo keliya ma sugaanayn, bulshada oo dhan baa u amniga sugtaa. Hadday birays noqoto, hadday shacab noqoto, mijo iyo madaxba waa loo sugaya amniga tan, mid gudo iyo mid xuduudeedba. Waa qodob. Waxaa wasiirka arrimaha gudaha loo eedeynayaa la leeyahay mar walba bedela. Caawada haddii la bedelo, ma amni baa sugnaanaya haddaynaan la shaqayn? Haddii mid kale la keeno waa inu mid kale arag weerarkaaba u dhiibno, ma amni baa inoo shaqanaya haddaynaan la shaqayn? Haddayna inagu qarankan u heelanayno, wixii dhacaba aynaan soo gudbinayno.
Ninkow qaran bay kaaga dhigtay nimankani af baha magaaladay ku hadlayaan. Boqorku maanta baha magaalada ayaa lacag soo siisay si inaga u jawaab.
Inaadan waar inaadan waar inaad may waar inaad may maqli waar inaad may maqli.
Dee qarankan aaminsantay maxay tahay?
Magaalada anugu de
Nimankan waa magaalo ayagaa meesha iska lehe.
Qadarow, Qadarow, calankan casaad la dhex cararaysa meesha jooji. Safiirka waa nin weyn oo siyaasiya, meel fog wax ka shishee, meeshaad wax ka shishe kama shishee, ka warbay ninkan iyo xiniyaa uga furan.
Horta niyo wasiirka arrimaha gudahana in maanta la bedelo anigu ma aaminsano wallah. Waxaan aaminsana wasiirka arrimaha gudaha inaynu la shaqayno oo shacbigu la shaqeeyaan oo bilayska dalka la shaqeyno.
Way Safiirow, eeg, su-aal baan doonaya hadalkaa wadatidii. Boqorku kama hadal taliyaha ciidanka sirdoonka oo beeshiisa ah, ilay sirdoonka qaranku ciidanku way iskaabaan dhinaca amniga. Taliyihiisii ma odhan wuu fashilmay, xilka laga qaado. Laba ninoo habara walbu ka hadlo habarmagaada. Arrintaa maxaa kaaga soo baxay?
Horta niyo sirdoonka iyo bilayskuna Horta may cunsuriyad maahay.
Miyaanay cunsuriyad u muuqan?
Horta inaad dee boqorku wuxuu ku khaldanaaba aniga kuu sheegayo kuri arrimaha arrintaa iyo arrintaana waa ku khalday. In dalka la difaaco se waa ku saxsanaa boqorku. Dalka in la difaaco waa khasab weeye, sanduulle waa waajib inagu hor yaala adiga, aniga iyo mid walba oo dalkan u dhashay, waa wax inaga nagu hor yaala weeye. Guud ahaan difaacuna waa laba nooc: waa difaaca gudaheenna iyo magaalooyinkeenna iyo difaaca dalka guud. Inaynu u diyaargarowno oo mar walba u heelanno oo aynaan ku eegin ciraa haystay idinku iska farfadhiista, dee aqligal ma noqonaysa inaad. Waa qodob. Waa qodobka labaad ee sirdoonka iyo birayskuna oo kala shaqay leeyihiin. War cirahan beritro waa tegaya, hadduu doonayo doorasho ku tegaya, nin kalaa imanaya, hebel baa qabsaday aynu ka fadhiisanno ma jirta. Nin walowba wixii aad qaranka u qaban jirtay ee aad dalkan u qaban jirtay u qabta. Dalkana inaad raha soo koobina, xabuusho iyo magaado toona male. Run baan idiin sheegaya anugu, walaa xabuusho walaa magaado male dalkane. Dalka inaga dhammaanteed baa wada leh. Madaxweynahana wixii uu khaldo si dhaliilo hufanoo mucaaradnimo ku jirto, xisbinimo ku jirto baynu u dhaliilaynaa. Laakiin dee inaan boolba bool u kala daadinno oo inagii inaynu isku sii mashquulno koonfurta Soomaaliya iyo tan iyo Jabuuti. Waad arkaysaa calankii Jabuuti baa halkan la keena. Ismaaciil Cumar Gare inuu annaga shax nagu dul ciyaaro, idinkuna raggiina waaweynaaye loo baahnaa inaad waxaan u heerataan oo dhalinyarta jihaysaanoo ee kala furfurkan laydigu wado aad kor u qaadaan. Waar in madriyaa dee gobonimo maahee dalka niyo yahow, ama inagaa u hadhi ama inagoo burbursanoo nin walba afka ciidda ku sitaa baynu Xamar ka degi.
Way
Deetana waxaad noqonaysaa yaa qaldaan, yaa qaldaan, waar inaad yaa qaldaan baa shalayta lagu lahaa.
hadalkiisa waxaa ka mid ahayd Safiiro, haddaad maqasho. Ayay kaadi dadku wax way soo odhanayaan.
Arag weerarow, ninkan sidaad iigu laandheeree isagu laandheere inaade.
Inaguba qadaad weyn baynu dhahnaa iyo yarakaadi Suldaan oo yarakaadi.